Xalay waxaan dhegaystay hadal uu madaxweynaha Puntland oo uu ku tilmaamayo Xudur iyo Diinsoor iyo Buurhakaba dad ka yimid baa halkan rabaan inay nagu xukumaan oo daas wato yiri. Hadalkaas waa hadal aflagaada ah, waa hadal aan loo dulqaadan karin, waa hadal meel ka dhac ku ah dadka deegaanada hadda uu tilmaamay degan. Runtii arrintaasi ma aha wax qof mas-uula uu ku hadli karo. Nin madaxweynaha wuxuu ku hadli kara ma aha, nin ra-iisul wasaare Soomaaliya soo marayn wuxuu ku hadli kara ma aha. Dadka deegaanadaas degan waa dad Soomaaliyeed, deegaankoodana sharaf iyo karaamo ku leh. Ma aha in la yidhaahdo iyagoo daas qabaan bay halkan lagu xukumaya. Cabdiweli wuxuu ilowsan yahay intuu xukunka hayay dadka reer Koonfur Galbeed ee lagu dhibaateeyey Puntland, ama howlahooda la dhacay, ama naftooda lagu dilay, ama xabsi la geeyey. Taas yuu waayey cid kala xisaabtantoo waayey. Marka inuu haddana yidhaahdo niman daas wato oo magaalooyinkaas ka yimid baa halkan lagu xukuma markuu leeyahay, dembiyadii uu horey ummaddaas ugu galay baa lagala xisaabtami waaya. Arrintaas waxaan leenahay gef bay ku tahay dadka deegaankaas degan, gef bay ku tahay dadka Soomaaliyeed ee isaga uu deegaanadooda wax ka sheegay. Waa inuu raaligelin ka dhiiba. Haddii uu ka dhiibi waayo, waa mid lagu xisaabtami doono insha Allahu. Cabdiweli intuu xukunka hayay dadka lagu dhibaateeyey reer Koonfur Galbeed ah looga hari maayo, waa lagu xisaabtamaya. Haddii uu ka wado dadka Galgalo ku jiro oo buurta ah, Al-Shabaabka Xudur iyo Diinsoor iyo Buur Hakabay ka yimaadeen, haddii uu ka wado kuwa magaalooyinka Xudur iyo Diinsoor iyo buur agteeda jooga Al-Shabaabka ah, xaggey ka yimaadeen? Ma waxay ka yimaadeen Garoway ka yimaadeen? Ma Gaalkacay ka yimaadeen? Ma Boosasay ka yimaadeen? Ma saasaa la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Dadkaas lama dhihi karo deegaanadaasay ka yimaadeen, gef bay ku tahay. Al-Shabaab waa urur Soomaali baan ka kooban, dad ajnabi ku jiraan, ma aha in dad gooniya lagu tilmaamo. Haddii uu ka wado dadka isbedel doonka ah ee reer Koonfur Galbeed ee Puntland jooga, haddii uu ka wado fikirkay dhiibteen oo ahayd inay isbedel rabaan, xor bay u yihiin, waxay dhiibanayaan fikirkooda. Dastuurka federaalka ayaa sidaas qoraya. Dadka meesha joogo dad ganacsata ah iyo dad kale oo dagaalada ka qaxay bay isugu jiraan. Ma aha in lagu tilmaamo da'say wataan iyo anaga halkan lagu xukumayaan. Iyo hadday meesha kugu xukumayaan, see howlada lagu dhacay, see iyaga lagu dilay, see xabsiga aad ku geynaysaa markaas, see lagu dhibaateyna haddii ay kugu xukumayaan? Arrintaas waxaa lagu qarinaya dhibaatooyinkii reer Koonfur Galbeed meeshaas ka soo gaartay. Waa wax lagu xisaabtami doono. Hadalladanna hadal qof mas-uula uu ku hadli kara maaha. Ra-iisul wasaaru soo maray Cabdiweli, madaxweynaha hadda Puntland waayo. Waxaaba laga yaabaa inuu haddana Soomaali inuu wax u noqdo rabo. See u noqonaysa haddii adiga dadkii baad leedahay magaalooyin kale ka yimid oo deegaankaaga joogay ba adiga aad dhibaataynaysid? See ugu noqonaysaa berito? See dadkan oo ka yimid Xudur iyo Buurhakaba Diinsoor markaad leedahay, ma dadkaasi see beri ku xukumaysa adiga? See shalay ku xukuntay oo ra-iisul wasaare aad ugu hay? Waa hadal gef ah, waa hadal aan loo dulqaadan karin. Waa inuu apologize ka dhiiba Cabdiweli Gaas, waana lagu xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Koonfur Galbeed ee dhibaatada lagu gaarsiy intuu xukunka hayay isagaa lagu xisaabtami doonaa. Inuu dadkana la dhibaateeyo, howlahooda la dhaco, iyaga la dilo, iyadoo maxkamad aan la keenin malayaan loo dilo, haddana la yidhaahdo iyagoo taas qabaan bay Xudur iyo Buurhakaba iyo Diinsoor ka yimaadeene halkan bay rabaan inay lagu xukumaan uu yidhaahdo, ma aha. Soomaali deegaanka waa wada degan tahay. Koonfur Galbeed baa dad reer Puntland ay joogaan, xagga ayaa Puntland baa waxaa joogo dad reer Koonfur Galbeed ah, Hargeysa la joogaa, America la joogaa, wadamada dhan waa la joogaa. Qofka meeshu rabo ku noolaan karaa, xor buu u yahay meeshu ku noolaan lahaa, fikirkiisana xor buu u yahay.
Cabdiweli waxaa hadalkan ka keenaya anigu waa dareensanahay. Saaxiibkaa Shariif Xasan waqtigiisii waa dhammaaday, isbeddel baa la rabaa, halkan kuma soo noqonayo. Haddii adiga aad dadkii fikirkooda dhiibtay oo isbeddel doonka aad leedahay halkan yaynu xukumay aad leedahay, fikirkooday dhiibteen, saaxiibkaana waa u dhammaatay. Halkan isbeddel baa yaa ka dhici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilahayna waa ka baryaynaa inuu ka dhaco. Marka deegaankaada ka hadal, doorashadaada ka hadal, haddii isbeddel meeshaada ka dhacaysa, haddii kale Puntlandna ka hadli kartaa. Laakiin Koonfur Galbeed isbeddelka ka dhacayo dadna lama dhibaateyn karo, fikirkoodana looma diidi karo. Marka annagu arrinta sidaasaan u aragnaa, wax isaga Shariif Xasan ku tashadaanaan u aragnaa. Fikir qof kasta meeshuu joogo ayuu, nin reer Puntland oo halkan joogo ayuu fikirkiisu wuxuu noqon karaa inuu isbeddel ka dhaco Puntland. Nin reer Koonfur Galbeeda Puntland joogana fikirkiisu wuxuu noqon karaa in Koonfur Galbeed isbeddel ka dhaco. Waa fikir, waa sidoo kale, ma aha in fikirka dadka lagu dhibaateeyo. Marka arrintaas waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, waa khalad. Waa dadka magaalooyinka hadda la sheegay dadka degan waa mid lagu ihaaneynayo, waa mid karaamadooda lagu yaqaan, waa mid sharaftooda lagu dhaawacay. Cabdul, waxaan leenahay arrintaan hadday kaa noqotay apologies ka bixi, haddii aad ugu talagashayna waa la xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.